Wafdigan heerka wasiirada ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Itoobiya ayaa waxay Jimcihii maanta la kulmeen dhigooda xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi Itoobiya oo uu ka mid yahay wasiirka howlaha guud iyo wadooyinka dalkaasi. Wafdiga ka socda Somaliland oo kale ah wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Maxamed Biixi Yunis, iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kulanka waxaa ku weheliyey wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa inta badan lagaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay dhismaha waddada isku xidhi doonta Somaliland iyo Itoobiya ee loo yaqaano Berbera Corridor. Dhismaha mashruuca waddada Berbera Corridor oo qorshaheedu baryahan dambe socday ayaa xubnaha wasiirada ah ee labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii loo soo gabagabayn lahaa bilowga dhabta ah ee waddadan oo muhiimad ballaadhan u leh xidhiirka ganacsi iyo isu socodka dhinaca beriga ah ee dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Sanadii 2014-kii ayay ahayd markii labada dowladood ay kala saxeexdeen heshiisyo horumarin dhinaca mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay ka mid tahay dhismaha waddadan Berbera Corridor. Nuurudiin Cabdulaahi Colijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.